Wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan oo aan ku salaamayo salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, Geerisa meesha la yidhaahdo ee laga wado dhibaatada culus ee ay ka soo socdaan. Waxaynaan ka sheekayn karin ayaynu gelaynaa. Waxaynu ognahay in galbeed iska ladnaa intaan murximan oo bari ay uuro ahayd. Waxaynu ognahay in hore loo bixiyey bad oo ninkan dalbaa leh ee Korandhaqle la yidhaahda, isagoo saa isugu xoqaya warqad yar, ninkaa xilibka ceedhin ula galay ee yidhi: "Badahaa ayaan idin siiyey, anigana 5% Ethiopian Airlines siiya," ee ictiraafka inoogu sheegay, iyada oo ummaddii eeriyada degganayd kacsan tahay oo aad og tihiin Imaaraad iyo ninkan Jabuuti haystaan halkay isla taagan yihiin, ayaa haddana ninkan muruxsanim yimi. Yuhuud iyo qarmuun iyo qashaabiir ayuu inoola soo galay. Dhulkiiba waa bixiyey, hadday tahay banka Wajaale, hadday tahay banka Qool Caday. Markiiba dhaqdhaqaaq baa la bilaabay. Ayaa la yidhi ha laga soo guro oo ha la geeyo Yuhuudda Carabta ah iyo Falastiin oo ha ka kalluumaysteen. Banka Wajaale iyo Qool Cadayna beer ha ka samaysteen. Ummad nool oo Ilaahay abuuray oo soo taagtaagan baa dhulkooda la bixinaya. Waa yahay, Ciisiya Samaroon baa madaxa laisu geliyey, dhiig iyo dheecaan baa ku kala dhammaaday, iyaga isugu dhiibayay rasaasta. Way ka soo waadayoo waxaa imika isgalay Isaaq iyo Ciise. Ayaan haddaba maanta idin taabanaya. Ciise ilaa Etoobiya, ilaa Jabuuti, ilaa Soomaaliyada caadiga, koore kasta oo uu joogay wuu isa soo urursaday, waana hub samaysanaya. Iminkaba waan idiin sheegayaaye, iigu soo celiya iyo maanaan maqlayn. Ta ka dhacda iqarsay noqonaysaa, waa la isxineeye taabtaye. Imikaba i dhegaysta Isaaqow, Islaam haddaad tihiin oo laydiin soomay oo laydiin salaamay, dhiiggiinna iyo dheecaankiinna kala soo baxaad. Reerkani waa jaadaya. Anigu run baan saaka idiin sheegaya, anigu run baan saaka idiin sheegaya. Layma waxyoodo oo Ilaahay nebigu soo diray ma ihi, futakuxaar laanahay, laakiinse waxaan u soo taagnaa colaadaha. Miyaan naloo waxyooday? Waxay ku dambaynaysaan Laascaanood idiin sheegay. Dagaalkaas inuu Habar Jeclo ku dambaynayo yuu dhex fadhiya. Tanise maanta waxaa dhici doonta iqarsada. Carruur yaryar oo xundhurtu qoyan tahay oo 17 jir iyo 18 jira oo aan xabadda ridi karayn ayaa soo dhigteene. Nimankii ay Canfar iyo Oromo ishaleeleen ayaa soo gelaye. Waxaad ka heshaan waxba aniga hayga siinina. Waa hagaag. Dumarkoodii baa kufsateen oo shalay ay ahayd dumarkoodii oo qaar la qaba iyo qaar uguba oo aan history dhicin ayaa kufsateen. Dadkan haddaba malaa stupid baad moodeene, waxba aniga hayga siinina. Ninkii Isaaq ugu nacasaysnaa ee sagagarka ahaa ee dhareerinayey ee Sandheere la yidhaahdaana wuxuu yidhi shirkani qasab buu ku dhacaya. Adeege waxay munaafaqaday wadaan baan idiin sheegaya. Waxay doonayaan salaadiin ay iyagu leeyihiin inay Ciise ka dhex samaystaan. Ciise horta stupid maaha, meel walba Hargeysuu idinla fadhiya, tallaabada qaadaysaan buu arkaa, waxa wadaan oo dhan baa la arkaa in waddankani dhexal wareejin yahay, waa dhexal wareejise. Markaa waxaan idin leeyahay, Gooja Cadde iyo waxaan iqarsay noqonaysaa ta ka soo socota Geerse iyo galbeed. Ilaahay dee horta waa qafuura raxiino inuu kala qaboojiyo haddii ay dee caqli keenaan oo yidhahaan: "Warheedhe, dadkan maxaynu ku haysanaa?" Waayo maamul beena oo ay dadka ku baadhaan bay samaysteen, waa been. Iminka inankaa qoriga sitaa hadduu wax dilo, reerkooda magta laga qaadaya. Waxaad ogeydeen Nin Habar Jeclaha oo biciida ah oo Gooja Cadde ku soo dhaawacmay oo kan Suldaan Mukhbaaradka iyo kan shuwaalada xidhan le intay Dhulbahante bariyeen loo soo dhiibay oo walaashii marra dhakhtarka Hargeysa ku sii wado oo bal markii Hargeysa waxba lagaga qabo iyadoo Burco lagu soo wado la yidhi yaan la odhan waa Isaaqe, Harti ku sheega ayaa u soo taagnayday. Hadda si wanaagsan iyo dhegaysta. Markaa waxaan idin leeyahay saaka oo aan idiin sheegayaa, Geerisa meesha la yidhaahdo iqarsaa ka soo socota, Ciisena waa soo hub urursanaya, waa isugu imanaya. Dee waxaad ku difaaci lahaydeen ama tii Muruxu ballaqa ama tii Sandheere ballaqa oo ama ka yare aa wadataane dhaantada welwelada tiisa ballaqa oo bal waynu eegaynaa waxa ay ku beexaanto. Aniguse waxaan idiin sheegayaa gardarro caddaana aan geedna loogu soo gamban baa Murux iyo maamulkiisa wadaa. Waana eedaysaan, waana eedaysaan ee ila daawada. Xalay waa la gubay. Yaa gubay? Maciisaa gubay? Ma Samaroon baa gubay? Isaaq baa guraya. Waa kaartadii 94 la isticmaali jiray ee inta calanka la qaado buluuga xaafadda Garxajiskaa laga taagi jiray si loola dagaalamo. Waxaan waa isla garanayna filmaantaa horaa loo soo betelay oo waa koran dhakle iyo mujrim iyo ayaa soo matelayo, midna dalbuu isla dhacaya, midna maxaan ku idhahdayey ninkii la odhan jiray Yuhuudna waa kan harbayba harab wuu harbi. Waa hagaag. Taasi waa qodobo, waa Geerisa iyo galbeedka iyo Ciise. Ciisena waxaanu sheegayaa wax dowladaa ishaysaan ma jiree, reer layaa Isaaq baa la ishaysaan, adigana Ciisaa lagu yidhahdaa. Intaa ku joog, intaa ku joog. Inay shaadha iyagu samaysteen oo ay Hargeysa ku daabacdeen intay kuula yimaadaan kuleeya qaran qaran, wax qaran la yidhaahdaa ma jiro. Waa kuwan mawadin saaraya, waa kuwan maatadoodii guryaha ka saaraya iyo wixii Siyaad Barre ka tegey. Waxay u dagaalamayeen ama ay dadka dowladdii Soomaaliyeed u baabiinayeen inay iyaguna isdullaystaan, dadkana dullaystaan oo heeriyada gumaysiga ay ku seexdaan. U malayn maayose inay soconayso. Taasi waa taa. Marka waxaan leeyahay meeshan la yidhahdo galbeed ee ka wadaan Isaaq balaayada iyo baaska iyo rogmadka, waxaan idinka digayaa Isaaqoo inaad iskaga soo baxdaan. Bal hadda ilmaad herayaalo eeg, waxba may dhicin, waa garifgarib habla yarara kusateen iyo waxoogaa hardafhardafaa dhacday, may raqlayn. Imikaba inamadiinaa yaryar intaan abeeso iyo golxifsi la tegin, wallaahi bilaahi waa muraara dilaac. Imikaba waan idiin sheegaya, yaa ka soo yaaca. Taas halkaasaan kaga tegaya oo waa Gaarisa. Nacaskaa Isaaq ugu nacasaysan ee Sandheere la yaadaan, bal cidduu shirka u qabanayo iyo cidda la shiraysa, hubbaaba lasoo urursanayaa, ma tii afka lagala dhici lahaa ayuu shir u qabanaya oo meel isugu ururinaya sidii loogu rogi lahaaba. Horgale ina Cali Koore weydii kabihiis ka cararay. Haddaan idiin sheegaya, dadkani waa layswada fahamsan yahay. Taa horta halkaasaan leeyahay, dowladna Ilaahayna idinka dhigi maayo, idinkuna ma doonaysaan Isaaqo. Been iyo brobagande iyo diiriyo habaar wixii si idinku sixin jiray unbaa raadinaysaan. Inagoo isaguna waxaa inaan dadka been u sheegin. Taa halkaasaan kaga tegaya. Waxaan u gelayaa beesha layaa Habar Jeclo saaka. Soomaala ila eega, maan maqlayn iyo iigu soo celi, waan gar naqsanaya. In yar intaan gar naqsado ayaan haddana ilay wuxuu yidhi sankaaganoo qurmay lama gooye, ayaan haddana u nasteexaynayaa. Ila yara dhegaysta Soomaaliya. Waa hagaag. Waxaynu ogeyn in beel la yidhahdo Dhulbahantee oo Laascaanoo degan waxaan iminka ay Ciise u gashanayaan u gashadeen ka daaya baanu nidhi. Dhulbahante waanu shiraynaaye naga baxa bay yidhahdeen. War ka baxa baanu nidhi. Waa maqlaysiin. Ilaahay haddaa garanaysaan guryahooda uga tagaani. Reerka loo taag waayey Habar Jeclo ahaa. Walaadi si wanaagsan ii dhegeysta. Waxay ii haysteen cadowga ugu xun ee Habar Jeclo. Two times baana Habar Jeclo, Habar Jeclo dhashay, Habar Jeclo, Habar Jeclo dhashay, Habar Jeclo Habar Yoonis dhashay, haddana Habar Jeclo Habar Awal dhashay. Sidaas ayaan ahay. Isaaq baan ahay bayuura.
Waxaan ka naxayaa ilaa looma dhigine, waa caqliga diriya habaar baa markaaba ku bilaabaye, looma dhigine. Waxay ii haysteen cadowgooda. Habar Jeclaan markaa la hadla, waxaan ku yidhi dagaalkan inagu inagu dambaynaya. Ilaahay haddaad garanaysaan dariskeenna ha inagu dirina, ka soo baxa. Qaranka, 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 war qaran ma jire, waa xafado isu soo wareegay, inooga soo ka soo baxa. Habar Jecla way la yaabta cadowga. Faysal Cabdi Bootaan soo lama haysto? Waan la hadla hadda saan u garnaqsanaya la dhegaysta. Waxaan ku yidhi Faysalow, dadkanaad madaafiicda la dhacaysaa waa gurigeennii, shan shacadaad degtaa, Buuhoodle laga soo tubiyaanka laga soo tuurta, xaafadeennu way laqaysaa, maadinaga days. Wuxuu yidhi maalinta aad waddanka cagaa soo dhigto iyadaan cid kale kuu iman, anigaa intan ku qaado maxkamadda ku geeyo, kugu soo oogayo, layfkaaga inta ku hadhay madheeraad ku dhammaysanaysa. Markaasaan ku yidhi laba xaalay kuu noqonaysaa, in Dhulbaanta ama ku dilo ama ku qabto. Tii bay noqotay. Waayahay, dagaalka xaguu ku dambeeyey haddaba? Waa su-aal. Habar Jeclaan la hadlaya saaka, ma ku dul fadhiya adiga? Intii yaraada isu keentayna galbeed ma lagu qabadsiiyo? Dagaal kale oo aadan shaqo ku lahayn ma lagu geliyey? Xabaddii ugu horreeye Ciise riday mid xabad mid mabiciida talamse waa solomadu, labadaas un bay la kacaysaa. Ma dhacday mise may dhicin? Maxaa galbeedkaa yaal? Ciise iyo Samaroon iyo Sacad Muuse xitay dameeraheennu isma gaadhaane, maxaa kuu geeyey? Haddaadan waalayn oo aad balaaya ku wadin, maxaa kuu geeyey? Bal kii aan kuu sheegayey ayaa ku dul yaalla. Markaasaa nin Habar Jeclaa oo aad moodaysa inay imika yoomalkaaf ka soo toosayaan ayaa wuxuu yidhi haddaanu nahay Habar Jeclo annagu iyo Dhulbahante, khamriga iyo qaadka, waa bal hadda si wanaagsan ii dhegaysta, khamriga iyo qaadka ayaanu kala bedelanaa, ummadda kalena dhiil iyo Habar Yoonis lahayd, dhiilasha waaweyn iyo bisnesyada isdhaafsanaya. Bal Ilaahay baan ku dhaari, meel cajaa'ib ahayn. Waa hagaag. Faysal Cabdi Bootaan imika ma la haysta mise lama haysto? Qarankii meey aduu oys? Bal sidaan Habar Jeclo ugu bayaamiyo Soomaaliya si wanaagsan, qaranka, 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 qarankii aad lahayd aawe hee? Waa halkii Xamare. Aawe, aawe hee? Intii aad sukan keentana inta la qaatay miyaan Ciise lala dul tagon, Ciisena qaadana intaan? Aawe hee? Waxaynu nahay xaafada isu soo wareegay. Waxaanaynu wadnaana wax aynu dalla ku noqonayna, dadna ku noqonayna, Isaaqna ku noqonayna maaha. Waxaan Habar Jeclo idiin sheegaya, maxaabiis, maxaabiis iyo waxaanaa laga hadlayaa munaafaqad. Suldaankii nii guud ayaa meesha layaa gantaalaha ayaa qasriba uga dhisan, kuwa kalena hadalkooda baddaa oo lahaa dhakhtar baan qabanaya. Degaankaagii degmo Caynabaad leedahay, xanaano dumarka lagaga umuliyo ma leh. Waxaanaad ka hadlaysa markaa iyo Habar Jecladaad ka sheekaynaysaa waa tii. Haddaba degaankaaga balsaaweeg meel aad fadhiisato oo aad saacad fadhiyo koob shaaha ku cebo Habar Jecla leedahay, wallaahi ma jirto, oo bilaahi ma jirto, oo tallaahi ma jirto. Adiga isgumaynaya, rag baa magacan ku shaqaysta, maatadaadiina saasay u silcaysaa, waayo saylad baa taaganta. Bal maxaa kaa yaalla bankaa Geriyaad iyo Geerisa iyo maxaa la yidhahdaa galbeed? Maxaa kaa yaalla ee ku geeyey? Ile qaran ma jire, waynu sognaa. Waxaan waa la baabiinaya, waa wax loogu talagalay. Waxaan adiga ku fidmeeyey, dadka kaa fidmeeyey, bal ii sheeg. Markaa waxaan idin leeyahay guddi ma lihidin, waa been, waa siyaasiyiin. Waydinkii ku shirayee Korandhaqle ku legday meesha layaa Ceelaf Weyne idin meeyi. Bal Suldaan Mukhbaarad oo isagu mukhbaaradu socday Hargeysa kale oo lagu wareejiyey intuu doonayay intaasay ahayd. Waa ciru loyalty uu yahay imika. Waa ninkii ninka biciida loo gacanta loo soo geliyay oo silca ku dhintay ee tuutaa xidhnaa.
Qarankanaad ka sheekaynaysaa ee nacdashaahi waa kii. Waa hagaag. Midda kale, Mudux iyo maamulkiis, ninkii la odhan jiray Kayd ee Arabe ay odhan jireen wuu isqaawiyey, waddan yaroo la yidhaahdo hebla muxuu ahaa, Sawta oo South Africa u dhow ayuu isku qaawiyey caynkan. Kiibaa 4 milyan loo layidhaa layidhi halkii ka sii wad. Maamulka Mudux baan idin baraya. Wixii korodhakle samayn jiray unbuu Muduxna samaynaya. Waxaynu aragnay ummad masaakiina oo meel deganaa. Horta gurigan uu ku jira ee iyo meeshan imika uu iibinayo, Liibaan Cadaala, Liibaan Cadaala miyaa ka ambanaysaa? Ayaa jagadana uu iibiyey, Garxajisna lacagta uga ururiyey oo u dhisay. Qisadaa ma haysaa? Qisadaa markii Garxajis la samaynayay, dib loo soo samaynayey, ninkaa yaree Liibaan layara yaree Ingiriiska degan ayaa u ururiyey lacagta jagada gurigana Garxajis lagu dhisay. Masaakiintii ag deganayd unbuu sidaa u eega, saas u eeg. Hadda waa kuu markii horeba la deganaa. Markaasuu aniga bulashan iyo waxaan jiingadaha waa laygu caayayaa. Wal hadda ilmaada bini'aadmigan ku baraya. Waa ninkii islaamta yar ee Burco inta buulka la gala laxooxda la cunayay. Inuu ninkani diblomaasi khatara yahay oo uu la soo shaqeeyey KBGD ayaan idiin sheegaya. Homeless buu kusoo metel, soo ma ogid? Markii uu meeshii tegayna wuxuu aabaa soo baxay fud, maba ogeyna, waaba lasnasaqay intuu yidhaahdo. Waa islaan yar oo xaaba madaxa ku sita intuu ka qaaday waxar yaroo meel fadhida buuraa Sheekh markuu ololaa ku jiray waa kii moyasaxda ka waraabinayay. Waxaasi waa filmaan laydin matalayahay. Jagada iyo guriga Cabdi, muxuu ahaa, Hereri, ninkan wariya ah ayaa waraystay mar. Markaasuu guri kiraa baan ku jira. Maalintiibuu Garxajis wuxuu bilaabay inay jagana u iibiyaan, gurina u dhisaan, isagoo haysta dee lacagta weliba. Gurigii markii loo dhisay Garxajis u dhisay, ninkii dhisayna uu silsiladba ku xidhay, adeegay uu silsilad ku xidhay, ayaa waxa dhacay masaakiintii u dhoweyd ayuu yidhi, Khadar Mudhuxow, cagaf cagaf sila dulta jaqaaqda ka baxaysa waa idinka arkay. Jaqaaq waa ninka shalay idiin saaray. Ayuu yidhi, intaa qaata haddaad diidaan cagaf cagafteeda. Waayahay Siyaad, bal hadday dhegaysta, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, isku rarannada markuu rarayey xaafadaha ee uu doonayay downtownno iyo wax inuu sameeyo gobol kasta, dadka uu raraya buulasha ku riday, markiiba dad waxaan garanayaa loo diraa. Dabeet halkii la dejinayey, iyadaan dadkii la dejinin baa inta dadkii la tira koobay, reer walba intuu ka kooban yahay oo la garanaya loo sii ooday. Markaasaa waxaa la sameeyey, haddana dhegaysta, wuxuu sameeyey waddadii, hadda eeg, biyihii, caafimaadkii iyo iskuulkii ayuu ka dhisay meesha. Waa intay lagu noolay, waa suuqii, biyihii, caafimaadkii iyo waddadii loo marayey. Dabadeeto markii la dhammaystiray ayaa dadkii lasoo raray. Dhag cagaf cagaf hadda waa dhulku ka tegey. Waxaa laga sheegayaa in ninkaasi uu ku dhashay, ninkan leeriyanaya iminka, inuu ku dhashayba meesha dhexdeeda. Balaq ninka cagafcagafta lala dul taagan yahay uu ku dhalay. Dabeet dariskiisiiba u soo uray, uu yidhi, waraxa jiingadahan, waraxa jiingadahan igu wareegsan waryaa. Waayo nacdal buu baqayaayo, wuxuu ku leeyahay securitygaygii baa halisa, securitygaygii waa halis. Ila nacdal buu galay la raadinayay, securitygaygii waa halis. Marka eriyadaaba silig electriya lagu soo wareejiyo. Manaa ku yidhi yuhuud raac oo baasho ku furan, manaa ku yidhi yuhuud raac waaya. Taasina ilmaadeerayaalo waa taa boob iyo wixii koran aynu ku eryanaynay oo dhan ayuu wadaa oo ka sii xun.
Jeelashu waa buuxaan, waa carjuuq dheh, waad aragtaan, ma garanaysaa? Imikana Kayd ninkay caayayeen wuxuu yidhi 18 May ka hor, ninka Jaaca Guuslayaa, 15 dal baa soo socda. Imikana hadda eege, ilaa shalay waxbaa soo socday kuleeyihi. Waxaa lagu jeedinayaa arrinkan Gerisa, waayo fihmaa lagu jeediyey. 2 maalmood bay socotay, way soo afjarantay. Ya haddana Kayd baa dib loogu yeedhay. Ummad waxaa beenta iyo brobagandada lagu samaynayo weeye. Waa hagaag. Saddex nin oo Habar Awala ayaa hub haysta oo halkaa u taagan yihin. Hargeysaanay ka dhacaysaa dagaal sokeeyana waa lama huraan. Inta Ciisiya lagu wareegayo Hargeysay ka raqlaynaysaa ila daawada. Saddex nin ayaa Habar Awal hub haysta. Ina Cali Daaro, inanka yara wakaaladda biyaha ee laga qaaday dee sirdoonka leexsanayo oo weliba ciidamada isku wada dhar cad yihiin, hubkoodiina meelu yaallo. Ninka layaa ina Cidin iyo ninka layaa Koran. Koran isagu dee waxanba waa wuxuu ilaa iyo durayo kusoo shaqaysanayayo. Wuxuu la hadlay Cidagale, wuu la garnaqsada. Abtiyaal buu yidhi, 7 sannadood ba halkaa igaga taagnayday oo ninkaa aan isayno aan ku wareejiyey, saan ugu wareejiyinaya ogeydeen xusbigayga iyo arrimahayga, maxaa ninkan faraa soo geliyey? Baleega, wuu la garnaqsada. Abti, waa lagaa gardaran yahay, madaxay u salaaxeen. Ya waa lagaa gardaran yahay, madaxaa loo salaaxay. Wuxuu tegay Saxaaq, waayo labada degaanka tii xaaskuu quba, Isxaaqna wuu saxeexa. Labaduna waa labadii halgamay Hargeysa ka halgamayo, mudhux cidluu kaga tegey. Niman reer bari oo wax allaale waxay u qabanayaan aan jirin, Hargeysa wax uga taray ayuu wataa. Waayahay, taas taa ma taha. Marka ina Cidin baa soo haray. Ina Cidin wuu iscasilay. Sababtuu iscasilay mid garanaysaa? Wuxuu diiday saldhigyadan iyo Yuhuuddan iyo Maraykanka iyo qurunkas wata ayuu diiday. Mudux buu yeedhay, madaxtooyadu ugu tegey. Wuxuu yidhi arrinkaa caynka caynkaas kuma jira buu yidhi, anigu mooshinka wata lagu soo qaada. Hadda dhegaysta, wuxuu yidhi shaqo kuma lihi Yuhuud, Imaaraadkanina waxa uu meesha ka joogaba garan mayna, hore horeba meesha Yuhuud baa lahayd buu, shaqo kuma lihi buu. Markuu diidanaya mooshin baa lagu soo ogay. Markuu arkayna dee hubkiisi iyo wixiisi iyo ciidankiisi iyo wixiisina waa isagu isxasilay. Halkaana waa laba Hargeysa iyo mid Berbera. Marka dagaalka sokeeya saasuu bilaabmaya, waanaad ogaan doontaan. Iqarsay noqonaysaa Ciise iyo waxaan laga hadlaya. Waayahay, waayo ninkani meel uu u socdo nacdal uu faraha inala geliye mooyaane, iyo nasabadeedii iyo dadnimadeedii mooyaane, iyo masaakiinta uu cagafcagafyada marinaya mooyaane, waa laale wuxuu inoo hayaa ma jiro. Waayahay, balse ummadda kale caqli bay keenaysaa. Reerkan aan ka soo jeeday layaa Habar Jeclo, bal ilmaad reeyaalo eega, degaankooda eega. Sidaasaa kii geela la joog wax allaale waxa uu deriskiisa kula dagaalamaya. Markuu deriskiisii ay isla daaleen ayuu yidhi Ciise iyo Samaroon iyo qabadsiiya meelahan ku soo dhinteen waa cayn baxaysa wey. Yaa sidaa idin baabiiyey? Nina shuwaallaa buu xidhan yahay iyo dhegedhego. Markaasuu ku leeyahay maxaabiista sawdigii ku kala iibinayay Garoowe iyo Hargeysa, maxaad ku hadli weyday? Iminkana muxuuna leeyahay? Haddii madaxweynaha laynoo keeno iyo calanka, waayo already waxaanu iskama hadlayo. Mar isiri anigaa, mar isiri malaa kan Xamar jooga iyo kan Garoowe jooga iyo ka Kismaayo jooga iyo ka Hargeysa jooga waa wada shaqaynaya.
Oo wax baa loo wada socdaaba. Waxaynu soo ogaanay ii fiisahaba in sharing lagu yahay oo inan baa qarxisay oo tiri Hargeysa kama degi karno, Hargeysana qabsanayso, diyaaraddeeda ganaaxaysa wadiga caddaysay. 30na Hargeysaa leh, 30na Xamar baa leh, 60ka laga qaadayo 2.5 ayaa dadkii la yidhi waa in lagu soo rogaa. Kala baxa baanu nisaadka iyo wixii idinku jira waa na maqli laayihi. Marka qofkii markuu isagoo addoonnimo doonayo, dee isagay u taallaa. Innaguse wanaaggoodaynu u sheegaynaa. Haddaad waxaaga yar intaad qaato barkato oo waxaad iibsanaysa baa halkaa ka iibsatada, warbaaqiga qiimaha waad garanaysaa yaa ku imanaya. Laakiinse markaad hawo aad sidato, hulu hulu hulu, waa hawo. Gooray baxday iyo meelay ku baxday iyo siday u baxday toona garan maysa. Laakiinse kaashkaaga marka qaato, meeshay ku baxday iyo wixii aad siisatay yaad garanaysaa. Kuwiina qorbaa jooga, bal iyaga kaadharkiinana haysataan. Markaad mar walba wax mariso, wax mariso, wareedhe, lacagtii maxaa ku dhacay baad oranaysaa. Markaase birig ka soo siisan intaad mashiinka ama aad tagto bangiga, lacagtii waxaad ku bixisay waad garanaysaa. Laakiinse markaad rugtaa haysto, waa hawo. Hawaad afka akoonkii afka uga furaysa, hawadaasaa guranaysa. Haye, marka bal Ilaahay baan idinku dhaariyey masaakiinta. Wuxuu yidhi miskiin baa miska la koro leh, miskiin yaa miska la koro leh. Waxaan la yaaba sharci meel kasta oo aad tagto, meel kasta oo aad tagto, been idinka iyo Ilaahay toona u sheegi maayo. Siyaad Barre masaakiinta uu ka nixi jiray, uu rayda geela iyo ragguu anafaqaadi jiray, ama nin kibraya ama nin lacag haysto waxay sirin jiray, ama nin obereshina wada. Masaakiinta inuu wax siiyo mooyaane ha ka yaabo. Bal ilmaadeereeyo dhegaysta, grade 1 ilaa university oo course lagu dirayo bilaash bay ahaayeen. Maantana fiiga haddii qofkii yaraa bisha kowdeeda uu keen waayo, labada ma tegi karo iskuulka. Aabe iskuulkana laga soo eriyaa buu ka odhanaya. Maxaad u dagaalamaysa markaa? Bal ii sheeg. Bal kii shalay Garxajis guriga u ururinayey iyo jagada ayaa waxaa samaynaye, maxaad mid kalena moodaysaa? Mayna cajaa'ib ahay? Waayahay, maxaabiistanaa soo hadhay laga hadlayo. Eeg, hadalku hadduu midh yahay dee adeer laskama loma dabaasho, waa lagu ceeboobaya. Laba xaalo unbaa maxaabiista lagu kala dhaafsan karaya: ama kootarabaaneeya ama ha kootarabaaneena. Nabad ay u wada hadlaan Laascaanood iyo Hargeysa hadday dhegaysta, ama garaadada iyo salaadiinta xalaasha. Ma aha, anigu ka hadli maayo mukhbaarad iyo suwaale iyo anigu waxaan ka hadli maayo Suldaan Cabdilaahi iyo Garaad Jaamac oo ishor fadhiista iyo suldaanka guud ee Habar Yoonis iyo suldaan kii Habar Awal farafareeyabe korodhaqlaa cunay iyo ka Arab iyo ka Ayuub oo iyo Isaaq iyo loo wada reer walba waa laga hayaa, Habar Jeclaa ugu badnaatee, oo nabad la kala saxeexdo. Wala war idinkuna degaankiinaan biyaha wada cabno oo marba halka roobkooda degaan wada qabanno mooyaane. Dee fiimo quuje, bal maxaabiista soo kala dayso. Fiimo quujaay ya, bal adeeray soo kala daa ya, iyo 300 baa halkan fadhiyay. Bal waxay isku maaweelinaysaane, ma fihimo quujaa dhulbaante kuu keenaysa? Caqliga doofaarka ee idinku jira ayaan la yaaba. Iyadoo halkaasi holac tahay ayay holac kalena doonteen. Iyo Ciise ninkii Colombiyana shaaruhu miiqiyaaba. Colombiya saasuu bahashiisa isugu daawanaya sidii Firdhiya maalintii oog ugu qabtay markuu ka reebayey. Ya wallaahi inaanan been idiin sheegin iyo bilaahi iyo tallaahi wada commandos heedhade Wada commandos macawise benesto ciisa oo commandos baarays iyo balaayo iyo baas ka soo baxay ayaa wallahi idiin imanaya. Carruurtiina 14 jirka iyo 15 jir ee shiikh ku soo bartee oo jecda keliya yaa guryihiinnii la qabtaan idin odhan lahaa, guryihiinnii la qabtaan anigu idin odhan lahaa. Waayahay, taasina Soomaaliya waa taa. Waxaa inoo soo hadhay ninkii masaajidka wax la galay ee Xamar joogay, ninkii masaajidka wax la galay ee Xamar joogay. Khiyaamo halkaana laga wadaa waxa la yidhahdo hiraab oo meeluu ka yimi iyo wuxuu yahay aynaan garanayn ayaa la doonaya Soomaaliya in lagu abalay gareeyo. Hiraab, adiguna maxaad hiraab u ahay? Waxaa la doonayaa calankii Soomaaliyeed iyo shaambadii Soomaaliyeed inay dullaystaan, oo imika waxaa lagu socdaa Raxan Weyn nimanka la yidhaahdo iyo nimanka la yidhahdo Biyamaal. Biyamaalle waa hubaysan yahay. Yaa hadda si wanaagsan ii dhegaysta. Biyamaalle waa hubaysan yahay. Halkii Hawiya ku jabi lahaa weeyi. Isaaq soo Lascaanood kuma jabin, Hawiyana Biyamaal buu ku jabayaa. Waayo inta Mudug laga soo cararay ayaa webiyaal iyo beero ummadi leedahay bay ku leedahay, waryaa oo waa babaygii, yaa oo waa muusi, waraan qabsanno. Horay u dhacday. Dadkan stupid maaha. Waayo qofku marka aad dulmiso wado wado wado, marka dambe Ilaahay wuu ku arkayaa, wuu kula rogaya. Dabadeeto ha raqlaysay raa qaadaysa waddadeenu isla garanayde ee karkadha badnayd ee aan dhammaanayn ha raqlayso. Ya waayahay, ninkii dhammaa imika maanta bishu waa 26, soo maaha? 26 soo maaha? Imisaa ka soo wareegay intaa kasbaayay? 15-kii May bay kaga adkaydeen. Sabeenow sabeeno u roga, idinku idinkaan idiin dhiibi, sabeeno u roga. Baarlamaan ma jiro, guri sare ma jiro, dowladi ma jirto. Nin iyo cod waay, nin iyo cod waay, nin iyo cod waay ayaa Xamar laga iibinaya. Waxay yidhahdaan, war waxaanaad wadaa waa expire, xaggee laynagu wadaa? Midda kale, malaa shirarba Afrikaana baa ka dhacayayo, waa laga wasuusay, tuganadoodii baa lala yaaba. Saalay hodheelka iyo xitay ka imanaya, kuwa kasoo qayb galaya cuntadoodii waxoodii aska bixiya. Waayo expire baa tiin baa liyi, official ma tihin. Innaa lilaahu wa innaa ilayhi raajicuun. Aad baan idin salaamaya, miyaan cajaabi ahayn? Marka taasina waa taa. Ta kale, nimanka Dhulbahantaan la hadlaya saaka iyo laaskii Dhulbahantow, nimanka waa isgaranaysaa. Filimo yaryaroo filim hindigiidii ayay ciyaarayaan. Ma waxaad garan weyday kuwan Ceerigaaba jooga iyo kuwan Caynaba jooga iyo kuwan Qurulugud iyo Eegda inta qaar soo kaxaysataan horgalayaal idinkuna ka dhigta? Watee waa kuwan Sool iyo Sanaag iyo Caynba ila geemkay ciyaarayaan. Iminka waxay ku leeyihin fiimo quuja waxay soo wadaa, mid baa idiin imanaya reer Yoonisa iyo Cumar Caynaba idinka imanaya. Markaasaad leedahay ilaa iyo Burcaa soo socota, finish. Saasuu barina kuugu xalaaloobaya. Ciyaara sidii Malcolm X uu caddaan iskaga celiyey. Haddii kale munaafaqadaasaa marba qaar lasoo rasaynaya, masanaya heblana, markaasaa hudheel u kareeya ilaa noloshaas khiyaaligaasay ku nool yihiin. Waxay ku leeyihin waxa soo socda kii yaraa Samaroon ee heesi jiray, qaraabihiis la soo sawiri jiray, muxuu ahaa magaciisa? Noo sheega. Mid yaroo Samaroon oo Hargeysa uga cararay, Ka qaxay Hilaac, Hilaac, Nimcaan Hilaac, Nimcaan Hilaac. Wallahi waxaa masaariif laga dhiganaya, waxaan masaariif aynu ka dhiganayno ee aynu isla soo taagayno, Hilaac baa imanaya, win xaflada loo dhigaa. Bikayna muxuu yidhi? Hudheelka Crown ya tigadhadiina halkaasaan idin dhiga, show yar baan dhigaya, qulquljoogta iyo qurba joogta mashruuc mutirantaa ka dhiganaya.